Ninkan waa YouTuber. Wuxuu u socdaa jasiirad ku dhex taalla badweynta Hindiya. Waa jasiiradda ugu halista badan adduunka, uguna go'doonsan. Waxaa deggan qabiil aan oggolayn in loo soo dhowaado. Kumanaan kun oo sano ayay iska ilaalinayaan in qof aan ahayn qabiilkooda uu jasiiraddan cag soo dhigo. YouTuberkani hawsha uu u socdo wuxuu ku sheegay inay tahay inuu rabo gaarsiinta qabiilkan diinta Kiristanka, laakiin wuxuusan filayn ayuu la kulmay. Markii doontiisii ay soo gaartay meel u dhow jasiiraddan, ayuu kor u qaaday kitaab Injiil ah oo uu watay, isagoo ku celcelinaya ereyo ku jira diintooda. Laakiin jawaabtu waxay noqotay in mid ka mid ah dhallinyaradii qabiilkan uu ku soo rido fallaar ka gashay wadnaha, isla goobtii ayuuna ku dhintay. Waa qofkii ugu dambeeyey ee isku daya inuu aado jasiiraddan. Haddaba yay yihiin dadkani? Maxayse sidan oo dhan ugu diidan yihiin in loo soo dhowaado? Jawaabahan oo dhan waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, waxaa jira janal labaad oo aynu u samaynay inaynu uga hadalno dhacdooyinka, haddii ay ahaan lahaayeen falal dembiyeedyo yaab leh iyo sidoo kaleba dhacdooyin sirdoon. Janalkan labaad ayaan u bixinay Dhacdooyin Miidiya. Haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta ku xidhan, fadlan isagana ku soo biir oo isha ku hay dhacdooyinka yaabka leh ee aannu sida joogtada ah u soo gelinno. Waxaad ka heli kartaa linkiga janalkan commentiga ugu horeeya. Mahadsanideen. Xilligan aynu joogno, adduunku wuxuu noqday sida tuulo yar oo isku xidhan. Meesha aad rabtid ayaad saacado ku tegi kartaa, xitaa haddii ay ku taal cirifka dunida. Laakiin waxaa jira meelo fara ku tiris ah oo ay adag tahay in la galo. Meelahaasi meesha ugu caansan waa jasiiraddan la yidhaahdo North Sentinel. Jasiiraddan yar waxay ku taallaa badweynta Hindiya, waxayna qayb ka tahay jasiiradaha laysku dhaho Andaman iyo Nicobar ee hoostaga dalka Hindiya. Jasiiraddan maaha oo keliya dhul go'doonsan, balse waa daaqad naadir ah oo noo furta inaynu aragno qaabka ay ahayd nolosha dadkii hore. Dadka ku nool jasiiraddan waxay si joogto ah u diidaan in dad kale ay dibadda uga yimaadaan, oo si adag oo geesinimo leh ayay jasiiraddooda u ilaashadaan, taasi oo ka dhigaysa meel qarsoon oo aad u halis badan. Jasiiradda North Sentinel waxay ku taallaa badweynta Hindiya, waxayna qiyaastii 50 kilomitir galbeed kaga beegan tahay jasiiradda South Andaman. Cabbirkeeda waxaa lagu qiyaasaa 60 kilomitir oo isku weeran, waxaana ku hareeraysan dhagaxyo badeed ka dhigaya doomaha iyo maraakiibta kuwo ay adag tahay inay u dhowaadaan jasiiraddan. Jasiiradda waxaa hareereeyey kaymo cagaaran oo aad u cufan, taasi oo u sahasha dadka ku nool inay ka helaan cunto iyo hoy, islamarkaana ka qarisa indhaha dadka kale. Xeebaha ku wareegsan, biyahooda aadka saafiga u ah iyo dhirtan dhaadheer ee ku hareeraysan ayaa ka dhigtay meel aad u qurux badan. Balse qof kasta oo isku daya inuu quruxdan soo eego oo uu galo jasiiraddan, wuxuu gelayaa halis galaafan karta noloshiisa, waxaana lagu soo dhoweynayaa fallaadho iyo warmo afarta gees lagaga soo ridayo. Waana naadir in qofkaasi isaga oo badqaba uu dib uga noqdo jasiiraddan. Qabiilka dega North Sentinel waxaa lagu qiyaasaa inay ka kooban yihiin 50 ilaa 150 qof oo keliya. Dadkani waxay caan ku yihiin in qaabdhismeedka jirkoodu uu yahay mid xooggan, maqaarkoodu uu madow yahay, sidoo kalena uu ku daboolan yahay jirkooda oo dhan timo aad u cufan. Waxay ku nool yihiin nolol ku dhisan ugaarsiga iyo cunidda khudaarta. Waxay ugaarsadaan kalluunka iyo doofaarka duurjoogta ah. Ma cadda in ay si joogto ah dalagyo u beertaan, laakiin waxaa jira caddaymo muujinaya inay ku beertaan dhir yaryar meelaha guryahooda ka agdhow. Hubkooda dagaal wuxuu ka kooban yahay alwaaxyo, laf, dhagax iyo biro ay ka soo aruuriyeen burburka maraakiibta dabayshu ay ku soo tuurto xeebahooda. Luqadda ay ku hadlaan lama yaqaan. Cilmi baarisyo fara ku tiris ah oo laga sameeyey dadkan ayaa muujisay inay si buuxda luqaddoodu uga duwan tahay luqadaha kale ee lagu hadlo jasiiradaha Andaman, taasi oo muujinaysa inay ku go'doonsanaayeen halkan tobanaan kun oo sano. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid sababta go'doonka ay isku geliyeen iyo meesha ay markoodii hore ka yimaadeen. Jawaab rasmi ah 100% ilaa hadda ma jirto, laakiin waxaa la aaminsan yahay in dadkan ay ku go'doonsanaayeen jasiiraddan ilaa 10,000 oo sano. Culimmada diraasaysa cilmiga dadka ayaa rumaysan in awoowayaashood ay ka soo haajireen qaaraddeenna Afrika kumanaan sano ka hor.
Kadibna ay soo degeen jasiiradaha Andaman. Wuxuu wakhtigu socdo, jiilashuna ay isbeddelaan, koox kasta waxay ku go'doontay jasiiraddeedii, waxayna horumariyeen luqad iyo dhaqan u gaar ah. Xilligii gumaystaha Ingiriiska, qaar ka mid a jasiiradihii kale ee dhacay jasiiradaha Andaman wuxuu Ingiriisku la yeeshay xiriir, laakiin dadka North Sentinel ayaa ka madax adeygay xiriirkan, go'aansadayna inay sidoodiisii ahaadaan oo aysan cidna soo dhowaysan. Diiwaanka ugu horeeya ee laga qoro dadka North Sentinel waxaa la qoray qarnigii 19aad, markii gumaystihii Ingiriisku uu isku dayey inuu xiriir dadkan la sameeyo, balse xiriirkaas uu kala kulmay cadowtinimo. Sannadihii 1970meeyadii iyo 1980meeyadii, dowladda Hindiya iyo saynisyahanno ayaa isku dayey inay xiriir la sameeyaan dadka jasiiraddan. Waxay sameeyeen inay doomo yaryar u diraan, kuwaasi oo sida cunto iyo hadyado kala duwan, si ay beerlaxawsi uga dhigtaan dadka jasiiraddanna ay saaxiibtinimo uga kasbadaan. Laakiin beddelkii ay saaxiibtinimo sugayeen, waxaa mar kasta loogu jawaabayey fallaaro. Hadiyadahan qaybtoodna way qaateen. Kadibna saynisyahanadan ayaa ka quustay inay jasiiraddan aadaan oo ay baaritaan ku sameeyaan, wayna isaga tegeen. Waxaa xigtay 2006dii, laba nin oo kalluumaysato Hindi ah ayaa si khaldan doontoodii ugu soo caariday xeebta jasiiraddan. Nasiib darro, markii ay u soo dhowaadeen jasiiradda, waxay ku warheleen fallaaro dhinac kasta looga soo ridayo. Xitaa iyagoon ogaan ama fahmin waxa dhacay iyo cidda soo weerartay ayay meeshii ku dhinteen. Diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah oo la diray si ay meydkooda u soo qaadaanna waxay ku weerareen mar kale fallaadho, waxayna ku khasbeen inay dib u noqoto. Ilaa maanta raggan meydkoodii lagama soo qaadin jasiiraddan. Dhacdadan waxaa xigtay dhacdo kale oo dhici doonta 2018kii, xilligan oo nin YouTuber Kiristan ah uu damcay inuu diintiisa gaarsiiyo jasiiradahan, laakiin wuxuu la kulmay dhacdo galaafatay noloshiisa. Intaynan haddaba ninkan ka sheekayn waxa ku dhacay iyo meesha uu ku dambeeyeyba, waxaa xusid mudan in dowladda Hindiya ay u aqoonsatay jasiiraddan deegaan si buuxda loo ilaaliyo. Qofkii si sharci darro ah ugu soo dhowaadana wuxuu mutaysan karaa jeel ilaa 5 sano gaaraya iyo ganaax. Ujeeddadu waa in dadka deegaankan laga ilaaliyo inay cudurro u gudbaan, sidoo kalena dadka kale ee imaanaya jasiiradahan laga dhowro halista ay wajihi karaan haddii ay ka soo agdhowaadaan qabiilka dega jasiiraddan oo sida muuqata dil maahane luqad kale aan fahmayn. Aynu u soo noqonno sheekada ku dhacday ninkii YouTuberka ahaa ee damcay inuu Kiristanka gaarsiiyo dadkii degganaa jasiiraddan. Waxaa la odhan jiray John Allen, wuxuuna jiray 24 sano. Wuxuu ka soo jeeday qoys Kiristan ah oo diintooda aad ugu ad adag. John wuxuu wakhti badan ku bixin jiray inuu baaro mashruuc la yidhaahdo Joshua Project, oo ah kayd xogeed Kiristanku ay leeyihiin oo ay ku diiwaan gashan yihiin waxa ay ugu yeeraan qowmiyadaha aan weli la gaadhsiin diinta, oo ay u jeedaan dadka aan weli diintooda Kiristanka la gaadhsiin. Haddaba isagoo akhrinaya qowmiyadihii ku jiray liiskan ayuu dadkaas ka dhex arkay qabiilka dega jasiiradda North Sentinel, waxaana si gaar ah u soo jiidatay weedh ku qornayd liiskan oo odhanaysay: "Dadka Sentinel waxay u baahan yihiin inay ogaadaan in Ilaahay uu jecel yahay." John ayaa dareemay in erayadaas ay isaga si gaar ah ugu socdaan, islamarkaana uu yahay qofka ka dhabayn doona himiladan, diintanna gaadhsiin doona qabiilkan. John ayaa garowsanaa halista ay leedahay hawshan. Ka hor safarkiisii uu ku tegi lahaa Hindiya, wuxuu ku biiray urur diimeed lagu magacaabo All Nations, kaasoo ahaa xero tababar qarsoodi ah oo loogu talagalay dadkan faafiya Kiristanka. Halkaas ayuu ku qaatay tababarro culus oo lagu barayo sida loola macaamilo qabiilada go'doonsan ama cadowtinimada u muujiya dadka shisheeyaha ah. Intii lagu jiray mid ka mida tababaradan, indhaha ayaa loo xiray, waxaana lagu sii daayey keen ku taalla gobolka Kansas, halkaas oo uu la kulmay dad matalayay qabiil been ah, waxayna u dhaqmayeen si gardaro leh oo ka matalaysa qaabka uu wajihi doono. Bishii Nofembar 2018kii, John ayaa go'aansaday inuu bilaabo howlgalkiisii. Wuxuu yimid Hindiya, kadibna wuxuu raacay kalluumaysato u socotay meel u dhow deegaankan. Wuxuu siiyey lacag laaluush ah oo gaaraysay $325 si ay halkaas u geeyaan. Wuxuu raacay doon yar si uu ugu soo dhowaado xeebta deegaankan. Iskudaygiisii ugu horreeyeyba, mid ka mida dadkii qabiilka ayaa markii uu arkay Ku soo ganay ama ku soo riday fallaar, taasi oo dhex martay kitaab uu watay. Si mucjiso leh ayuuna markan ku badbaaday. Wuxuu ku cararay doontii weynayd ee kalluumaysatadu ay wateen. Haddana mar kale ayuu go'aansaday inuu is adkeeyo oo go'aankiisan uu ka dhabeeyo. Maalintii ku xigtay wuxuu u dabaashay dhankii jasiiradda isaga oo aan dhar badan gashnayn. Wuxuu rajaynayey inuu kasbado kalsoonidooda, balse wuxuu galay jasiiraddii, dibna ugama soo noqon. Maalin kadib, kalluumaysatadii uu hore u soo raacay ayaa meel fog ka arkay koox ka mida dadka Sentinel oo ku jiidaya meydka ninkan xeebta agteeda. Ninkaas iskudaygiisii ayaana ugu dambeeyey iskudayadii lagu doonayey bal in loo tago qabiilkan ama laga agdhowaado jasiiraddooda. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.